Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in dhowaalaba waxa ay ku howlanayd sidii deymaha looga cafin lahaa ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmahan arrimahaasi u joogay Washington ayaa shalay magaaladaasi ka dhoofay, laakiin dadaalkooda waxa uu qayb ka ahaa in dadaallo horay u socday oo soo socday oo kala duwanaa, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay meel wanaagsan marsiinayso shuruudihii ku horgudbanaa deyn cafinta. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ku eegeysa howsha deyn cafinta iyo waxyaabaha dowladda looga baahan yahay.
Inkastoo aysan dowladda hadda jirtahay si buuxda u sharxin qodobada muhiimka ah iyo kuwa aasaaska u ah deyn cafinta Soomaaliya, haddana waxaa jira in ammaanku uu yahay qodob ka mida qodobada ugu muhiimsan ee deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo toddobaadkan sii dhammaanaya ku sugnaa magaalada tan Washington DC oo uu kaga qayb galayay shirar ku saabsan dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya ayaa VOA da u sheegay.
Marka IMF ta oo joogtay way ka hadleen, African Development Bank waa ka hadlay. Marka hadde waxaan halkan u joognaaba waxa weeye, shirarka halkan uga qayb gelaynaaba waa inaan dadweynaha adduunka ka dhaadhicino inay Soomaaliya soo kacday oo soo noqotay, oo ay og tahay waxay samaynayso, oo ay la falgelayso beesha caalamka, inay la falgelayso wixii lanooga baahan yahay inaan samaynayno.
Qorshaha deyn cafinta ayaa ah mid qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka hadda jirtahay ay aada ugu celceliyaan kuna faanaan in ay meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Haddaba sababta ay dowladdu u doonaysa deyn cafintan iyo faa'iidada ay dalka u leedahay ayaa waxa aan weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ku takhasusay horumarinta caalamiga ah.
Waa muhim dowladdu in deynta laga cafiyo Soomaaliya oo dhan in laga cafiyo muhim bay u tahay, oo waddanka waxa weeye haddii uu deyn intaa la eg qabo, waxa aan suurtagal ahayn maalgashi in lagu sameeyo, in hay-adaha waaweyn oo ganacsatada ahi ay maalgashadaan waa adkaanaysaa. Waxaa adkaanaysaa in waddanka shaqooyin laga abuuro, inuu noqdo waddan lala trade ama ganacsi lala geli karo. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira dalalka deynta cafeeya ma aha inay Soomaaliya keliya asxaan u samaynayaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weye in Soomaaliya inta cagaheeda isku taagto lala macaamiltamo oo dal degan oo siyaasad ahaan xasiloon oo maamul ahaan xasiloon oo bankinkiisa iyo nidaamkiisa financialkaahi degan yahay oo laysku hadlayn karo uu yahay, markaa kadibna lala shaqaysto oo uu noqdo dal ka mid ah dalalka caalamka oo sida loola shaqaysto wax soo saarkooda iyo khayraadkooda iyo si kastaba loogu xisaabtamayo. Marka ma aha daynta in loo cafeeyo Soomaaliya aynu asxaan u samayno iska siina lacagtaan maaha. Dalal kalehina aad bay isugu taxallujiyaan inaanayba deynta cafiyin. Waxaa deynta in la cafiyo riixaya waa IMF ta iyo World Bankiga iyo hay-adahan waaweyn oo yiri fuqaradaan yaraynaynaa iyo waxyaaba saas.
Dadaalada deyn cafinta ayaa ahaa kuwo muddo soo socday. Brofesor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaan weydiiyey bal inuu noo yar sharxo heerarkii kala duwanaa ay soo martay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
Runtii ilaa dowladdii xataa, ma garanaysaa, Xasan Sheekh waxaana wuu soo socday oo, ma garanaysaa, waa la waday oo shuruudaha marba wax lagu xidhayo waxa u badnaayeen shuruuduhu, waxa u badnaayeen shuruudo marka hore fudfudud ba u badnaayeen, oo nin saaxiibnahayo economiso culusoo laduu ku tilmaamay waar khashinka guriga ka hor qaada uu ku tilmaamay shuruudo yaryaro noocaasa oo ah maamulkaaga hagaajiso, markaad maamulkaaga lacagta hagaaji, dadka si fiican ula dhaqan, bangiga lacagta mari, waxyaalo noocaasay ka mid ahaayeen. Kuwii intoodii badnayd waa la dhameeyey. Saddex baa ugu waaweynaa oo, ma garanaysaa, ay soo mareen. Saddexdii heerkii ugu dambeeyey bishii Maarij bay waxay yidhaahdeen uu naga dhammaaday. Iminka waxa u dhiman in 6 bilood oo kale haddana lagu shiri doono oo lagu gaari doono bal in la bilaabo in dayntaa laga dhaafayan kale. Hadda la bilaabo baan leeyahay oo u fiirso, sababtu waxa weeyaan, Falastiinay, 47 waddan iyo hay-adood ayaa inagule lacagta 5ta bilyana inagu leh. Maraykanku ha ugu badnaado, 1 bilyan ha ugu badnaadaan.
Haddaba si loo gaaro deyn cafin buuxda oo Soomaaliya mar kala siisa fursado maalgashi iyo dhaqaale, maxay wadamada deymaha ku leh iyo hay-adaha dhaqaaluhu ay ka doonayaan Soomaaliya? Waa kan mar kale Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Waxyaabaha dowladda laga rabo saddex qodob baa ugu waaweyn. Kow, inay amniga dalka sugaan oo ay dalka gacanta ku hayaan. Waa dalkoo dhan baa laga hadlaya. Deynta ogow, waa Soomaali o dhami waa wada qabtaa, ama maamul goboleed joog ama Hargeysa joog, waa dayn Soomaali oo dhan lagu leeyahay. Marka dalkaasoo dhan waa in la xasiliyaa.
oo laga xasiliyaa xagga amniga iyo xagga siyaasadda. Labo, waa in maamul wanaag dalka ka jira oo ay shaqaynayaan shuruucdiisa iyo policieskiisa, sida loo wajaho dalka, sida loo wado, waa in iyadana ay meelaysan tahay oo meel loogu soo hagaaga leedaho, accountable ama lagu xisaabtami karaa ay tahay. Iyo midda saddexaad oo ah inuu dalku uu howlaha adeega bulshada bixinayo, oo ay ugu horeyso inuu caruurtii iskuolkii wax loo dhigayo, caafimaadkii la geynayo, muxuu ahaa, dadku shaqaayan loo abuurayo, waxyaabo badan oo adeega bulshada ah oo dhan inuu dalku uu samaynayo. Marka waxyaabahaas xasaasiga ahay wax ku xiran Washington iyo New York iyo London maaha, waa wax ku xiran dawladdu inta fadhiisato inay amniga dalkana sugto, siyaasadana salka u dhigto, iyaduna markaas dalkii iyadoo masalaysa oo dalkii oo dhan gacanta ku haysa ay markaa la macaamilsantaa dalalkii caalamiga ahaa oo lahaa deynta iyo hay'adihii ka caawinayay.
Yareynta faqriga ayaa ah mid ka mida faa'iidooyinka ugu wanaagsan ee deyn cafintu ay leedahay, sida uu sharxayo Brofesor Xuseen Warsame.
Falastiinay, in dawladda laga cafiya waa muhiim weeye. Sababtu waxa weeyaan, innaga waxa lanagu tiriyaa inaan ka mid nahay 37 waddan oo aad u faqiir oo adduunka ka mid ah, deyntooduna ay aada u sarreyso. Haddana 37da waddan weli kuma jiro wadamada ah in laga cafiyo deyntaa kuma jiro, sababtoo ah shuruudaa looga baahan yahay. Haddii markaa deyntaa laga cafin lahaa, waxaa dhici lahayd in marka hore ay u bannaan in la siiyo macaawino gaara oo aan deyn ahayn in la siiyo, ay siiyaan hay-adda sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka uu siiyo. Marka ku xigtana inay siiyaan deyn aad u hooseeyo dulsaarkeedu iyo aada uga hooseeyo wixii hore in la siiyo. Marka haddii waxaa la heli karo, aad iyo aad ayaa intaasaa muhiim ahaan lahayd oo loo heli lahaa. Dabeetana waxaa lagu yarayn lahaa dee faqrigii baa lagu yarayn lahaa.
Shuruudaha laga doonayo dal laga cafinayo deynta sida Soomaaliya oo kale ah ma ahan mid sahlan, waxaana ay u baahan tahay dadaalo dheer iyo xasilooni si loo gaaro cabirka deyn cafinta. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo horumarinta caalamiga ku xeel dheer ayaan weydiiyey waxyaabaha la dhihi karo Soomaaliya waa ay ka fuliso qodobada ugu muhiimsan ee laga doonayo si deynta looga cafiyo.
Waddanka dawladda Soomaalidu waddanka gacanta ma ku haysaa? Maamul wanaag ma ka jira? Dawladdu adeega bulshada ma diyaarisaa, sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii lamid ah? Maamuladii dalka oo dhisnaa iyo sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo maamuladii dalka ka dhisnaa ma isla shaqeeyaanoo ma shaqeeyaan? Waxyaabaha qorshaha dawladdu ma shaqeeya? Marka su-aalahaas oo dhan horta inaad isweydiiso wey. Waxa la fiirinayana waa intaas. Soomaaliduna waxay hadda dawladdeedu caqabada ugu weyn oo haysataba waxaa leeyahay waaba intaasba. Kow, si barnaamijka ay u bilowdaa la yidhi, iyadu kuma jirto toddobiyo, waxay ku jirtaa saddex aan weli soo gaarin meeshii laga rabay. Waa inay horta amnigana sugtaa, maamul wanaaggana samaysaa, waddankana ay gacanta ku haysaa. Intaa haddaanay gacanta ku hayn, waxa weeye suurtagal maaha. Cafisku wuxuu noqonayaa wakti dheer buu qaadanaya.
Mashruuca deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxaa horyaalla arrimo dhowra oo dowladda looga fadhiya xal in ay ka keento, waxaana ugu horeeya xasilooni siyaasadeed iyo mid ammaan oo guud ahaan dalka ka hirgasha.
Falastiin Axmed Iimaan ayay ahayd oo warbixintii ku saabsanayd deen cafinta dowladda Soomaaliya. Halka aad ka dhagaysanaysaan waa Washington.